Midka hadda waa fadhin waayo, baash muu istaagaa niyow, istaagay ku leedahay ilaa weji.
Yaa ku dhaxay gaalu sajuud masajidka adiga la galay kababuud, hana iska dhigin shiiq waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug. Hadda iifaan dadkaga u baxan fuud, makarofanka ka qabta duqa waa muud, shacabkagu qaban adiga wata suud, cidna kama baqayo codka shacabka anahay badida magada.
Waxaa lagugu tiriyaa dhalinyarada fanka hadda ku jirta ee raabka kuwooda ugu magac dheer inaad ku jirta. Haddana marar fara badan waxaa jira buuq baraha bulshada ku daba socda. Buuqaasu muxuu daaran yahay, Sharmaakow? Ma adigaan dadka la heshiin karinin mise ruuxaantooda kugu dhacday?
Niyahow, horta anigu markaan fiiriyo, anigu laftirkeygu dhan nin dhalinyara ahay, saan hore kugu sheegay. Waxaa loo baahan yahay degdeg sidiisaba ma fiicno. Waxaa waye qof aan la aqoonin iyo qof la yaqaanaba markaad social media ku jirto wuu kugu soo dhagayaa. Taasna waxaa kuu keenaya titleka aad joogtid oo qof aan mataqaan title lahayn ama Soomaalida xaggooda magac ama wax aan ku lehen haddaad tahay, qofku soo aaday ama ku qiimeynaya ma lahan. Dhibaatada keenaysaa waxay tahay saameynta badan. Waxaa waaye fankan waa lagu wada jiray, laakiin inta aan fanka ku jiro waxaa waaye waxaan isleeyahay fanaankii isku qabsiga badnaaha baan ahay oo mataqaanaa intaa ku jirna wallahi anigu saan garanayo weligeyga qof gardaro kumaana maagin. Inta aan ku jiray buuq iyo aa arkaysid waa mid aniga la isoo gardaraystay. Saasoo ay tahay ayaa mataqaana aan leeyahay waa degdegay, oo xataa ay ahayd maanta inaan mataqaanaa haddaan way kasii fiicnaan lahayd haddii aan aamusi lahaayo, mataqaanaa darajo maanta meesha aad joogo kasii weyn ama mataqaana wejiga la igu yaqaana weji kasii qurxoon bay bulshada igu sii baran lahaayeen.
Afdaboolan waa dahab.
Afdaboolan waa dahab, haa. Marka saameynta badanna waa isleeyahay.
Taas wey, waa gartay. Saameynta usoo socdaa, su-aal raba inaan kaa weydiiyo. Marka lagu maaga sidaa sheegtay, dad waxaa jira dulqaata oo markaa sabro oo is yidhaahda waa lagaa gardan yahay, waa lagugu degdegay, waa lagugu tuntay, ha u bixin. Dadkaasaa tahay mise haddii dhinacaaga soo aadaba laftigaaga seeftaaga halka kaaga baxsano?
Bee kuma sheegaayo. Aniga ka dabeecad ahaanba taas haddaa uga hadlo, nin aad oo dulqaadka Ilaahay mataqaanaa dulqaadkiisu 7% ah umaleyna inuu yahay dulqaadkayga. Marka dulqaad ma ihi taasoo eed ma lihi oo taasoo ay iisii dheer tahay mataqaanaa nin dhalinyaro inaa ahay. Mataqaanaa marka ciyaal xaafad liska ahaa, waxaan ba anuu ciyaal xaafadaa soo galay iyo mataqaanaa iska dhicin. Markay qof weyn aad tahay waxaa waaye iska dhicinta hadal uma arkaysid, mataqaanaa aamusnaanta iyo silentiga waa waxaa u arkaysaa taas inay iska dhicinta runta aad tahay. Laakiin markaad dhalinyaro tahay, iska dhicinta waxaa umalaynaysaa qofkii ha adoo bulshadii qancinayo, maadaama qofkan bulshadii uu kugu soo jeedinayo, adigana adoo qancinayo bulshadii kugu xirneed inay waxaas ama been yihiin ama qofkiina iska dhicinayo. Taasa inta badan keento. Marka ana dulqaad ma lihi oo laakiin hadda waayahan dambeeto wixii baa xoogaha soo fafahmaya. Qalad walbana waxbaa ku bartaa, Cabdixaafid, oo markuu qalad uu barto waxaa waaye aragnimadaada badanayso.
Aad iyo.